Waxaa midna la dilay, labana laga watay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Askarigan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay koonfurta Lubnaan, halka laba kalena nolosha lagu qabtay inta uu socday howlgalka militari ee ciidanka Israa'iil. Askarigan waxaa lagu magacaabi jiray Eyal Uriel, wuxuuna haystay darajada Sergeant Major, wuxuuna ka tirsanaa guutada 188aad ee ciidanka Israa'iil, waxaana shaqadiisu ahayd darawal gaari dabdamis ah oo militariga loo adeegsado. Dhacdadu waxay dhacday xilli ay ciidamada Israa'iil dib u gurasho sameynayeen ama ay ka cararayeen goobta, waxaana ka dhashay in gaarigii uu waday uu rogmado. Intii ay askartu ku jireen xaalad jahawareer ah oo ka dhalatay shilka, ciidamada Xisbullah ayaa soo gaaray goobta, xilligaas oo ciidanka Israa'iil ay isaga carareen goobta shilku ka dhacay. Waxaa la sheegay in laba askari oo dhaawac fudud ah ay goobta nolol uga wateen ciidamada Xisbullah, halka askarigan kalena ay goobta ku dhammaystireen, halkaasna kaga dhaqaaqeen isaga iyo gaariga. Geerida askarigan waxay timid xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka koonfurta Lubnaan, gaar ahaan agagaarka Beit Jibriil, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan howlgallo ballaaran. Waa markii saddexaad oo askar nolol looga kaxaysto ciidamada Israa'iil tan iyo bilowgii mowjadan dagaal. Dhacdadani waxay sidoo kale iftiiminaysaa khatarta ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan markii ay ku jiraan dhaqdhaqaaq ama dib u gurasho, taas oo ka dhigaysa inay u nuglaadaan weeraro lama filaan ah. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku jeesjeestay Donald Trump, qiimaha shidaalku wuu kacay gudaha Maraykanka, halka Britain ay iska diiday ka qaybgalka xanibaadda marinka Hormuz. Waxaa ku dhowaad 24 saacadood laga joogaa go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Iiraan lagu soo rogo xanibaad badeed lana xiro dekedda Iiraan, taas oo ka dhigan inaanay jirin markab soo gelaya ama ka baxaya. Xanibaadan dhaqaale iyo tan badeed ee lagu soo rogay marinka Hormuz ayaa lagu doonayaa in lagu qasbo inay Iiraan dib ugu laabato miiska wadahadallada, isla markaana aqbasho heshiiska Maraykanku uu soo bandhigay, kaas oo dhigaya 20 sano oo aan wax kobcin uranium ah la samayn karin ama wax shaqo ah lagu qaban karin barnaamijkeeda nukliyeerka, ha ahaado mid rayid ah ama mid military. Arrintan ayay Iiraan diiday maadaama ay soo jeedisay 5 sano oo keliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times. Haddaba waxaan wajahnaa 24 saac oo dhiigbax dhaqaale caalami ah, iyadoo adduunku si dhab ah uga qaylinayo khasaaraha dhacay. Markii lasoo koobo, waxaa jira shan qodob oo muhiim ah. Marka koowaad, waxaa jira dhiigbax toos ah oo ka dhan ah shidaalka, sababtoo ah Iiraan waxaa laga joojiyey inay dhoofiso qiyaastii 1.8 ilaa 2 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii, kuwaas oo markii hore uga bixi jiray marinka Hormuz. Arrintan waxay si weyn u saameysay suuqyada caalamiga ah, iyadoo qiimaha fuustada saliidda ah uu gaaray $104, isla markaana la filayo inuu ka sii bato haddii xanibaaddu sii socoto. Qaar ayaa saadaalinaya inuu gaarayo 150 ilaa $200 fuustadii. Khasaaraha dhaqaale ee qodobkan oo keliya, sida ay sheegtay Bloomberg, wuxuu gaarayaa qiyaastii $750 milyan maalintii. Qodobka labaad waa burburka suuqyada caalamiga ah. Waxaa si weyn hoos ugu dhacay saamiyada shirkado badan, iyadoo khasaaraha 24 saac gudahood uu gaaray 1.2, iyadoo khasaaraha 24 saac gudahood uu gaaray 1.2 trilyan oo dollar. Qodobka saddexaad waa hoos u dhaca gaaraya 20% oo ku yimid dhaqdhaqaaqa shidaalka iyo gaaska, gaar ahaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuz. Tani waxay si toosa u saameyneysaa qiimaha rarista iyo gaadiidka, iyadoo qiimahaasi uu kordhay inta u dhexeysa 40 ilaa 60%, waxaana suurtagal ah inuu sii kordho. Qodobka afaraad waa sicir barar caalami ah, kaas oo saameyn doona qiimaha cunnada, alaabaha daruuriga ah, dawooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ay dadku iibsadaan. Sidoo kale, biilasha tamarta ayaa kordhi doona, ha ahaato gudaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Qodobka shanaad, hay'adda International Energy Agency ayaa sheegtay inay bilaabi doonto in laga soo saaro kaydadka shidaalka ee degdega ah, iyadoo dagaalku ay isticmaali doonaan kaydadkooda. Hay'adda ayaa qiyaastay in la isticmaali doono qiyaastii 5.1 milyan oo fuusto maalintii, taas oo macnaheedu yahay in kobaca dhaqaalaha caalamiga ah iyo wax soo saarka guud ee rubaca labaad ee sanadkan uu si weyn hoos ugu dhici doono. Arrintan waxay mar kale keeni doontaa sicir barar iyo suurtagalnimada hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Haddaba Iiraan maxay samaynaysaa?
Lama oran karo Iiraan wax saameyn ah ma gaarin, balse dhab ahaantii waxay la kulmaysaa khasaare weyn. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay qayb ka mid ah dagaalkan u beddeshay dagaal maskaxeed, taas oo uu ka cabtay Donald Trump dhowr jeer. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo madaxa wafdiga wadahadallada Maxamed Bakhir ayaa daabacay tweet ay arkeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, iyaga oo ku jeesjeesaya qiimaha shidaalka ee agagaarka Aqalka Cad, wuxuuna sheegay in qiimihiisu uu sii kordhi doono inta xanibaadu ay socoto. Sidoo kale, safaaradda Iiraan ee Thailand ayaa ka faallootay ololaha Trump ee 2028, waxayna sheegtay in qiimaha golanka shidaalka Maraykanka uu dhowaan gaari doono $20 haddii xanibaadu ay sii socoto. Dhinaca kale, Britain ayaa ilaa iyo hadda diidan inay si militari ah uga qayb qaadato xanibaadan. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa shalay sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin xanibaadda marinka Hormuz. Isla mar ahaantana waxaa soo baxaya baaqyo caalami ah iyo kuwo Yurub ah oo leh in la furo marinka, maadaama xanibaadda dekedaha iyo marinbiyoodku ay ka hor imaanayaan sharciyada caalamiga ah, islamarkaana ay si toosa u waxyeeleynayaan dhaqaalaha adduunka. Sidaa darteed, waxaa dhacaya waxaa si dhab ah loogu tilmaami karaa xilli lagu magacaabi karo waqtiga dhigbaxa dhaqaale ee caalamka. Shiinaha ayaa caqabad ku noqday Donald Trump, isagoo jebiyey xanibaadda Iiraan iyo marinka Hormuz, iyadoo loo marayo markab ka tirsan waxa loo yaqaano Shadow Fleet. Waxaana sidoo kale la faafiyey bayaan kulul oo uu soo saaray ama loo nisbeeyey wasiirka difaaca Shiinaha. Waxaa jira isbeddel muuqda oo dhab ahaantii ku saabsan xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana muuqda in Shiinuhu uu la tartamayo Trump, laakiin uu weli ku jiro siyaasad sugitaan iyo kormeer ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha shalay ayaa diiday xanibaadda dekedaha Iiraan iyo xanibaadda marinka Hormuz, isagoo cambaareeyey saameynta lagu hayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ganacsiga, islamarkaana uu uga baaqay dhammaan dhinacyada inay dib uga laabtaan miiska wadahadallada. Tani waxay u muuqataa mowqif rasmi ah oo uu Shiinuhu ka qaatay diidmada xanibaadda Trump ee Iiraan iyo marinka Hormuz. Reuters ayaa subaxnimadii maanta sheegtay in saddex markab oo shidaal ah ay si dhab ah uga gudbeen marinka Hormuz, balse aysan ka imaan ama u socon dekedaha Iiraan oo ay u socdeen dekado ku yaala Ciraaq iyo Imaaraadka. Mid ka mid a maraakiibtaasi ayaa siday calanka Malawi, balse waxaa lahaa Shiinaha, wuxuuna ka tirsan yahay Shadow Fleet-ka qaada shidaalka Iiraan una gudbiya Shiinaha isagoo maraya marinka Hormuz. Haddii aan dib u milicsano, Shiinaha wuxuu iibsadaa qiyaastii 90% shidaalka Iiraan, wuxuuna ku tiirsan yahay Iiraan ilaa 11% baahida guud ee shidaalka. Sidoo kale wuxuu 14% ka keenaa Sacuudiga, 20% Ruushka, 26% Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe, halka 21 uu ka keeno meelaha kale ee adduunka. Saamigan ayaa hoos u dhacay kadib markii Trump uu jaray sahayda shidaalka ee Venezuela ee Shiinaha. Markab ka sitay calanka Malawi wuxuu ahaa mid ku jira cunaqabataynta Maraykanka, maadaama lagu daray maraakiibta loo yaqaano Shadow Fleet-ka Shiinaha ee ka ganacsada shidaalka Iiraan. Inkastoo taasi jirta, haddana markabku wuxuu ku gudbay marinka Hormuz isagoo aan wax caqabad ah la kulmin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xuso inuusan gelin dekad Iiraan leedahay ama uusan ka bixin, taasoo siinaysa dhinaca Maraykanka dood ah in xanibaadda si rasmi ah aan loo jebin. Warbaahinno badan ayaa sheegtay in markabka Shiinaha ah uu jebiyey xanibaadda Trump ee marinka Hormuz, balse xaqiiqadu waxay tahay in markabku uu sitay calanka Malawi, balse laga lahaa Shiinaha uu maray marinka, iyadoo Maraykanku ogaa arrintan, islamarkaana ay suuragal tahay in tani ay ahayd fariin caqabadeed oo ka timid Shiinaha. Markabkani ma uusan sidin shidaal, balse wuxuu waday qiyaastii 250,000 oo fuusto oo methanol ah ama kiimikooyin kale. Dhanka kale, waxaa la faafiyey bayaan loo nisbeeyey inuu soo saaray wasiirka difaaca Shiinaha, kaas oo markii hore lagu daabacay bogag aan lagu kalsoonayn. Kadib waxaa daabacay Drop Site News iyo sidoo kale Clash Report. Bayaankaas ayaa lagu sheegay in wasiirka difaaca Shiinuhu uu digniin u diray Maraykanka, isagoo leh: "Hanala ciyaarinina, hana ku hanjabinina danahayaga Iiraan. Waxaan leenahay heshiisyo ganacsi iyo kuwo badeed oo ay tahay in la ixtiraamo, mana ogolaan doono inay cid khatar geliso danahaasi." Si kastaba ha ahaatee, marka arrintan si qoto dheer aynu u baarnay, waxaa la ogaaday in ilaha badankood aan la isku halayn karin. Subaxnimadii dambe, Newsweek ayaa daabacay war la mid ah, taas oo keentay in loo maleeyo in bayaanku dhab yahay, laakiin markaan hubinay.
Website-ka wasaaradda difaaca Shiinaha wax bayaan ah kama aynaan helin, taasoo ka dhigtay arrintan mid shaki leh. Newsweek waxaa markii hore u soo bandhigtay warkan si cad, balse markii aan akhrinay warbixinta oo dhan waxaynu ogaanay inay ku dartay sixitaan hoose oo sheegaya in hadallada meelihii laga soo xigtay ay ahaayeen meelo aan rasmi ahayn. Dhanka kale, maqaal fikrad ah oo uu qoray Bloomberg ayaa sheegay in xanibaadda Trump ee Iiraan aysan si toos ah Iiraan u bartilmaameedsanin, balse ay tahay cadaadis lagu saarayo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca shidaalka ee uu ka keenay Iiraan. Waxaa lagu sheegay in Shiinuhu uu haysto keyd shidaal oo degdeg ah oo ah kan ugu weyn adduunka, isla markaana haddii uu ka faa'iidaysto 10% kaydkaasi ay ku filnaan karto ilaa 2 bilood isagoo aan wax shidaal ah ka helin Iiraan amase Marinka Hormuz. Su-aasha ayaa ah, Trump muxuu arrintan u sameynayaa? Jawaabtu waa inuu doonayo inuu cadaadis saaro Shiinaha si uu isna ugu cadaadiyo Iiraan inay aqbasho wadahadallada shuruudaha Maraykanka. Ilaa intee ayay gaari kartaa xiisadda u dhexeysa Shiinaha iyo Maraykanka? Ilaa intee ayuu Shiinuhu ogolaan karaa Maraykanku inuu sidaa ku sameeyo Iiraan? Waqti intee la eg ayayse xaaladdu socon kartaa, gaar ahaan iyadoo Trump uu qorsheynayo inuu booqdo Beijing bartamaha bisha May ee soo socota, qiyaastii 3 ilaa 4 toddobaad gudahood? Dhammaan su-aalahan waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inaan jawaab u helno. Waa mahadsanta daawada diyaalkan la soo gaartay. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsanta.